Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak, kulli sano wa anta dayiba. Ramadaanka ramadaankiisa Allah nabad nagu gaarsiiy, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash, kana khayrkiisa Allahna soo xejiyo. Waa anigoo ah maskiinta Xabsi Axmed ahe. Soo dhawaada. Maanta waxaan la soo kulmay maxkamadii negativeka isiisay. Aan waxaan u tegay Frauendiakoniega naagta, maadaama aan lawyer haysanin aniga oo hadda lawyer haysanin, aan waxaan u tegay Frauendiakoniega, Diakonie ay caawinaya. Kolley dabcan meel kasta Diakonie oo ka jiraan, waa hay'ad xaquuqul insaan oo dadka u doodo. Hay'addii aan u tegay ayagaa kiiskeyga la socdaan, ayagaa ay caawiyaan. Warqada markay isoo dhacaan waxa ayagaa ay caawiyaan. Warqada ii qoreen inaa igu filnayn Cabdishakuurna bishii hal mar inaan arko inaysan gunug igu ahayn maadaama aan hooyo ahay. Cabdixaafidna sanadkii afar mar. Subxaan Allah, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha idinka magan galay, Ilaaha idinka magan galay. Aysan igu filnayn. Aan waxaan ka qaatay aan biil iiga qortay. Aan biilkii warqadii waxay tiraahdo boostada gee. Warqadii aan soo qaaday, boostadaan geeyey. Ducadiina Allah ii aqbalo, wax khayr qabo bisha Ramadaan Allah ila kulmiyo. Iisoo duceeya, waan isu wada ducayno. Hadda anaga haddaan afurnay. Afurka taqabal Allahu mina wa minkum camal saalixan. Ilaah camal wanaagsan naga aqbalo. Ilaahay maxay ahayto ducadiina ha ii aqbalo. Iisoo duceeya. Ani waxaan idinka rabaa biliis wax kale ma xoolo idinma weydiisan, wax idinkama rabo, wax kale idinkama rabo, duca bisa idinka rabaa. Bishaas barakeysanee Ramadaanka, qof kastoo fideogeyga soo gaaro, ama i aqoon ama ha i aqoon, ama saaxiib ilaahu ama hila aha, ama igaro ama ha igaran, ilmaha sirarka ah ee saqiirada ah ee saddexda ah ee aniga aan dhalay ee adiga aa dhashay, waad ila dhashay dabcan. Mar haddaa hooyo tahay, kaagana waan kula dhalay, keygana waa ila dhashay. Igu soo ducee, saa kaaga u dhashaa u dhalay, saa kayga aan u dhalaa u dhashay. Walaasha ayaan ahay. Iisoo ducee, suulka ii saar, subscribe-ta ii samee, share-ta ii samee, iisoo ducee. Ilaahay hanaga aqbalo ducada. Aniga waa ducaysanaya, adigana iisoo duceey. Aniga adaan kuu ducaynaya, adigana iisoo ducee. Haddaa ii share garaysid oo intaad gruubada ii dhigtid ood Facebookyada igu share garaysid oo meel kasta igu share garaysid, la iisoo duceeyo, ducadaas qof laga aqbalayo ma ogi. Waxaa laga yaabaa dabcan afarta qof meel isugu timaada laba Ilaahay ducadooda aqbala, in dadkaas Ilaahay intuu ducadooda aqbala bishaas Ramadaan ee barakeysan, ee bishii xurmada ah, ee bishii martida ah, ee martida inoo ah darteed, qof taraawiix ka soo baxay, qof tahajud tukanaayo, qof afuraayo, markaas intuu arko inuu ducada uu ducaysana igu daro oo Rabbiga Raxmaanka ahi anigana ii furfuro, adigan Rabbiga Raxmaanka ay meel kheyr qabto oo kale kaa siiyo. Marka walaashay, subscribe-ta ii samee haddaad igu cusub tahay, haddaad hore iila joogto ii share garee. Suulka maxaad iiga xastaysaan? Suul ma haysta, waa i daawanaysaan, 700 oo qof ay daawanaysa. Marka ay daawatid, haddaad suulka dhac ku siisid, maxaa kaa go'ay? Beesmaa kaa go'ays? Maya. Haddaba Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo Cabdixaafid idinka ayay maanta idin baahan yihiin. Maalin ana ii baahan, maalin idinka idin baahan, maanta idinka idin baahan yihiin, maanta duca idinka baahan, maalin ana ii baahan yihiino. Waa marka hadda waqtigan hadda la taagay inaan aniga isbaro, inaan aniga soo booqdo, inaan aniga hooynimo muujiyo, inaan aniga maxay hata dadaal sameeyo, inta aan la joogna hooynimo muujiyo, inaan ilmahayga soo jiito, inaan maxkamadihii tago, inaan laakiin markaan aniga intaas sameynayo, hadda i dhiirigelisid oo tiraahd good suulkasa sii dhahay, ani maxaan kasii qaadaa? Dhiirigelinaan kasii qaadaya. Dhac suulka igu siino, ducadana dhag igu sii. Waa wardinaysaa koley bisha Ramadaan waa la wardinayaa. Anigu laftirkaygu maadaama aan soomanayn, laakiin cibaadada intii kale oo dhan waa idinla qaybsanaya biidni Illaahi alkariim, Ilaahay hadduu idmo. Marka waxay sameysaa subscribe-ta, suulka, like-ta, waxa dhan, share-ta dhag igu qabano. Cabdiraxmaan barnaamijkiisii oo 6da bilood marka uu gaaray iyo reerkii loo geeyay gabadha yar haystay iyo waxaasoo dhan, gadaal dambe fiidiyoga dambe uga soo hadli doonaa biidni Illaahi alkariim. Xal waxa ii duceynayay, waa idin sheegay saakaba, xal waxa ii duceynayay iimaanka oo Minneapolis, aada u mahadsan yahay walaalkayda waaqaca gudaha sheekhu, aada u mahadsan yahay dhammaantiin. Hee.
Taas le walaalo ku nahay, taas le Islaam ku nahay, taas le Soomaali ku nahay. Wax kaloo aan awoodno ma lahan. Iisoo ducee, adaan kuu baahanahay maanta, dhiirigelintaada u baahanahay. Haddii adiga ay dhiirigelisid, ani waxaa noqonayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aan noqonaya. Laakiin adi haddaad i dhiirigelinin, adi haddaada hore ii wadinin, adi haddaada iisii share garaynin, ilmihii ila raadinin, waay markaa sii share more aa sii share garaysid, hooyo kale ii duceysa, waxay noqonaysaa in adiga laftirkaaga ilmihii ila raadinaysid, sababto ilmihii ila raadinaysa, duca ila raadinaysa. Hadda walaashii Sacdiyo, subxaan Allah, iyo Jimaad ma ilaawi doono, iyo dad badan oo kale oo guruubada ku diraayay, oo codadka guruubada xataa iisoo diray oo iisii share garaynayay. Waxaan leeyahay shukran, garabkayga istaagteen. Sacdi aadaa u mahadsantahay, Maxamuud Jamaal Cabdi aadaa u mahadsantahay, baay macaan qalbigaa ku taalaan, waa mahadsantihiin. Caruurtiina Allah idin xifdiyo, guryihiina quruxda badan Allah idin xifdiyo, shari shaydaan Allah idinka haayo, awlaad quruxda badan Allah xifdiyo, annagana kuwayaga Allah nooga soo qaado. Marka maadaama ay saas tahay, please bisha Ramadaan haddaa i daawatid, inaa intaa i daawata iska baxda ha iigu sameynin, waan ku tuugaya. Waxaa ii sameysaa subscribe iyo like iyo share igu qabo, weliba share iisii sameeya. Subscribe xataa macno weyn iguma fadhido aniga, wieso, ich weiß nicht genau, macno weyn iigu fadhiyin, inkastoo ii fiicanta, laakiin haddana macno weyn iguma fadhido. Laakiin share-ta macno weyn iigu fadhidaa. Marka iisii share garaysid, more ay iisii share garaysid, dad badan sii daawadaan, morekaas dadkaas badan sii daawanayaan, dadkaas badan way ii ducaynayaan. Anin meesha waxaan kuugu imaaday oo dhibaatada kuugu sheegtay, oo wiilasheeda maqan kuugu sheegay, oo caloosheeda kuugu furay, oo waxaan qabadhan kuugu sheegay. 5 sano baa qarsanaya dhibaatada. 5 sano wixii aan qarnaya waxaa maanta kuugu sheegaya waxa waaye ducaynaa hela. Marka ducada dad badanoo cadowna waa leeyahay, xaasid badanna waa leeyahay. Kuwa maanta intay wadada igu soo arkeen, wax yar sheeka idinku dira, kuwa maanta wadada igu soo arkeen dagaalkaaga awalka joogo weyne, haddana waxaa nagu soo dartay YouTube-ka. Haa, YouTube-ka waa laidinku darooyaaye, waxaa laidinku daroyaa dagaalkaygana. Dee shan faroodaan leeyahay, waxaa laynaa shantaada ka celin, sharci kaama celiyo. YouTube kastoo aan furtay, meel kastoo aan soo istaago, xabsadeydii lee ah, shantii farood waa igu yaalaan. Marka YouTube-ka waxba ha ka baqan, sistere, soo dhawow. Hoostaaday ka shidanta, guryihiina, guryihiina ay dhihi jirta Maamalyuun, ilaa cimrigaa u dheereeya, guryihiina ay ka shidanta, ciyaalka duufka iyo bahalkiga leh ay ka shidanta. Ma fahanteen? Ayahe, ballanteenu waa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Anigoo idin leh peace and love, waa idin jeclaa. Peace and love. Anigoo ah Xafse Axmed, soo dhawow.